لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 285aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 47aad ee Suuratu Fusilat. Casharkeennii hore dhammaadkiisa Ilaahay wuxuu noogu soo sheegay qofkii camal wanaagsan sameeya in ajarkiisa asaga uu helayo, asaga dani ugu jirto. Qofkii camal xun sameeyana asaga ay uu dhibayo, Ilaahayna uusa addoomihiisa dulminayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadda wuxuu noo sheegayaa qiyaamada iyo arrimaheeda wax ku saabsan, oo waxa weeye gaar ahaan saacadda qiyaamo goorta ay dhacayso Ilaahay keliya inuu og yahay. Ilaahay wuxuu yidhi: ilayhi alla intii ka ah ayaa yuraddu loo celiyaa cilmu saacati, saacadda qiyaamo cilmigeeda. Goorta qiyaamadu ay dhici doonto Ilaahay keliyaha og, cid kaliya oo og ma jirto, qof kale oo ku cilmi leh ma jiro. Wamaa takhruju mana soo baxdo min thamaratin, min thamaraatin, thamaraatun miro ma soo baxaan, min akmaamihaa qobabkeeda iyo fiideeda kama soo baxaan. Wamaa taxmilu mana uurowdo min unthaa mid dhadig, walaa tadacu mana dhasho ilaa bicilmihi, Ilaahay cilmigiisa ma ahane. Oo waxa weeye haddii miro ay qolofkoodii ka soo baxaan, qobkii ay ku jireen mirtu hadday kasoo dhex baxdo, ubixii hadday kasoo dhex baxdo, cilmiga Ilaahay ayay kusoo baxdo, Ilaahay baa og. Haweeney hadday uur yeelato Ilaahay ayaa og. Hadday haweeney dhalayso Ilaahay baa og. Wax koonkan dhex dhacayo oo aan cilmiga Ilaahay ku dhacayni ma jiraan. Marka saacaddii qiyaamana asaga ayaa og. Wamaa takhruju ma soo baxdo min thamaratin thamaraatun miro min akmaamihaa qolfaheeda kama soo dhex baxaan mirahaasi iyo qobabkoodii iyo ubaxoodii. Wamaa taxmilu mana uurowdo min unthaa mid dhadig, walaa tadacu mana dhasho ilaa bicilmihi, Ilaahay cilmigiisa maahane wax kale kuma dhasho kumana uurowdo, mirihuna kuma soo baxaan. Wa yowma maalinkii yunaadiihim ayaga loo yeeri doono, gaalada loo yeeri doono, oo Ilaahay uu dhihi doono: ayna aaway shurakaa'i, kuwii aniga ila shariiga ahaa saad sheegateen, kuwa ila wadaajiseen aaway? Qaaluu gaaladii waxay dhihi doonaan: aadannaaka, waan ku ogeysiinay, maa minaa inuusan naga mid ahaanin min shahiidin mid markhaati ahoo qof hadda ka markhaati kici kara inaad shariig leedahay ma jiro. Ilaahay oo qof warkaas sheega kara oo ku andaco karahi ma jiraan, ma jiro. Hadda marka taasaan ku ogeysiinaynaa hoo waxa weeye haddaanba ku ogeysiinaynaa oo kuu sheegaynaa inaan qof markhaati ku cadday kara inaad shariig leedahay inuusan jirin. Aadanaaka waan ku ogeysiino Ilahay oo haddaanba kuu sheegaynaa maa mina inuusan naga mid ahayn min shahiidin mid marag fura oo ku marag fura inaad adigu shariig leedahay. Ha wadalla waxaana lumay canhum xaggooda waxaa ka lumay oo ay waayeen maa kii kaanuu ay ahaayeen yadcuuna inay caabudayaan min qablu horay oo asnaamtii ay caabudi jireen markaas ma helayaan shafaacadood iyo ergadood iyo midna ma helayaan. Wadannuu waxayna hubsadeen oo ay yaqiiniyeen oo ogaadeen maa lahum inuusan u ahaanin min maxiisin meel loo baxsado iyo cararitaan cadaabka Ilaahay laga cararo inaysan jirin ayay ogaadeen, oo meel dambe oo loo cararay inaysan jirin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidna inaysan ka faka karin markaasay hubsadeen oo yaqiinsadeen. Haddana sidaasa looga sheekeeyo, warre ogaada saas inay dhici doontaa laleeyahay. Ilaahay wuxuu leeyahay halkan bini aadamkii uu ka sheegaya, qofka bini aadamka inta uu barwaaqada iyo caafimaadka ku jiro Ilaahay waxbuu weydiisanaya hoo xoola iyo caafimaad iyo waa uu iska weydiisanaya, kama daalo. Laakiin haddii uu dhibaato yar soo gaarto horuu ka quusanaya, gaalkaa laga hadlaya. Ilaahay wuxuu leeyahy: laa yas'amu linsaanu, ruuxii bini aadamka ahaa ma noogoo ma daalo, min ducaa'i alkhayri Wanaaggii baryihiisa kama daalo, oo caafimaadka iyo xoolihii iyo wixii kaloo dhan Ilaahay waa uu weydiistaa, markasta wuu weydiisanayaa. Wa in massa, haddii uu taabto ruuxaas wax yar hadday taabtaan oo asharu xumaan ah, asharu xumaani hadday taabato, yacni taabasho yar, wax yar hadday gaaraan oo dhibaato ah, fa ya-uusun waa mid quus badan, qanuudun aada u quusanayo, waxa weeye waa mid quusanayo qalbigiisiyaa jabaya, haddana waa qanuud oo wuu muujisanayaa inuu Ilaahay raxmaddiisa ka quustay iyo wixii khayr ahaay oo dhan. Ninkii shalay Ilaahay wax weydiisanaya ma ahan. Marka dadkoo dhan waxay siman yihiin oo af macaan yihiin oo af qurxoon yihiin intaan la is-imtixaanin. Markii la is-imtixaano, qofka saadiqa ah iyo qofka kaadibka ah ayaa la kala ogaadaa. Qofka Ilaahay rumaysan oo ictiqaadkiisu dhabta yahay iyo kii iska dhigdhigayaa la kala ogaadaa. Marka qofka muuminka waxaa la rabaa waddadaas inuu ka digtoonaado, Ilaahay sheego markuu caafimaad qabo, barwaaqada haysto, ina Ilaahay uu baryo. Markii dhibaata ku timaadana Ilaahay inuu baryo oo uusa quusan. Wala in adaqnaahu, haddii aan dhadhansiino haddaba ruuxii noocaasa ahaa, haddii aan dhadhansiino siino raxmatan, naxariis haddii aan dhadhansiino, raxmadaasoo mina annaga xaggeena ka ahaatay, yacni waa caafimaad iyo hodantinimo, xoolo, caruur aa la siiyey, min bacdi daraa'a, dhibaato kabacdi, tii dhibaatada ahayd kabacdiaan raxmadeenna siino, faqrigii iyo xanuunkii iyo balaayooyinkii wixii ku dhacayay kabacdi haddii aan u raxmayno oo naxariisteenna aan dhadhan siino, dhibaatadaasoo masadhu asaga gaartay, dhibaato hore usoo gaartay, kabacdi markaan u barwaaqeyno oo u necmayno, haddii uu barwaaqadaas meesha uu yacni uu marka uu la kulmo, saanuu ku jawaabayaa. Layaquulanna, wuxuu leeyahay addoonkii noocaasa ahaa, haada kan oo waxaan la isiiyey lii aniga iska leh, anigu ii sugnaado, waxa weeye waa mudanahay, Ilaahay baa og inaan mudnaa, waxa weeye ama anaa shaqaystay, xaq baan ulahay uu leeyahay. Ma ahan shala ninkii dhibanaha ahaa oo mutadarirka ahaa oo xaaladdu haystay ma ahan. Markii uu Ilaahay u nicmeeyey meeshuu ka dhihi lahaa alxamdulilah, Ilaahu waa kugu shukrinayaa, Ilaahu adigaa iga qaaday, meeshu uu dhihi lahaa nicmada Ilaahu ii daa'imi, oo wuxuu leeyahay alla ilaha xaq baan ulahaa, waan ogaa xaq baan ulahaa uu yidhi, camalkaygii iyaan ku heluu leeyahay. Ilaahay wuxuu leeyahay marka wamaa wuxuu leeyahay warkiisa sii socdo, wamaa adunnu, ninkii gaalka ahaaya markuu yidhaha waxaan alla ilaha xaq baan ulahaa, wuxuu ku daraya wamaa adunnu, umana malaynayo asaacata, saacadda qiyaamo, qaa'imatan, mid istaagaysoo dhacaysa inay tahayna uma malaynayaba, saasuu leeyahay. Markii loo barwaaqay wuxuu leeyahay war aniga waxaan waa mudnaa, qiyaamana ma dhacaysuu leeyahay, mid istaagaysoo dhacaysana inay tahay uma malaynayo. Wala in rujictu, haddii la i celiyo uu leeyahay, ilaa rabbii, rabbigay haddii la ii celiyo, ooba ay dhacdo inaan inta dhinta la isoo bixiyo, rabbigayga markii la ii celiyo, ina lii, anigu waxaan leeyahay, cindahu, alla agtiisa waxaa ii yaala, lal xusnaa, tii wanaagsaneedoo jannaba ii taaluu leeyahay. Haa, marka ninkii hadda kibirka ku jira wuxuu leeyahay, kibirkiiuu sii wataa, horta adduunyada waxaan la isiiyey waan mudnaa, qiyaamana ma dhacayso, haddayba dhacdaba in qiyaama timaado ee aad sidaad sheegaysaan la isoo bixiyo alla la ii celiyo, ina lii cindahu lalxusnaa, tii wanaagsaneeda ii agtaallo, ballantaas baan haystaahoo jannaan gelaya. Lalxusnaadan waa tii, waa jannadii, janna marka iga horeysuu leeyahay, waan ogahay sida aan u ogahay hantidan iyo waxaan inaan mudanahay, saasuu leeyahay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay edabdaradaas iyo kibirkaas ma jiraane, falanunabi'anna, waan u warramaynaa, aladiina kuwii ayaan u warramaynaa, kafaruu gaaloobay, bimaa kii ayaan ugu warrami doonaa, aan uga warrami doonaa, camilo ay sameeyeen. Warkii waxaa la sii doonaa, informationkii iyo warbixintii waxa ay sameeyeenoo liiskiiyo buuxaa loo keenayaa oo laleeyahay qof walbo waa kan wixii aad geysatay aa laleeyahay, camalkoodii lasoo hordhigaya. Aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, bimaa camiluu, waxa ay samaysteen ayaa loo sheegayaa, aan u warramaynaa. Walanudiiqannahum, waxaana dhadhan sii doonaa ha alla yidhi, min cadaabin, cadaab kaliya, cadaab xaggiisan ka dhadhan sii doonaa, cadaabkaasoo khaliidin adag, cadaab adag. Oo waxa weeye loo warrami mahaya kaliya inta loo sheego leera waa kan dembigiini ayaa cadaabna loogu daraya, ee warbixin kaliya la siiyey maaha. Waa kana laleeyahay cadaab waxaan ahayna malihidina, gala cadaabka laleeyahay. Waayahay, waidaa ancamnaa, markii aan nicmayno alla leeyahay, Calal insaani ruuxii bini aadanka ahaa markii aan u nicmayno oo u barwaaqayno oo nicmada aan kala go-a lahayn siino, ayuu acrada jeestaa, shukrigii iyo mahadnaqii ayuu ka jeestaa. Wana-aa waana uu fogaadaa bijaanibihi dhinaciisuu ku fogaadaahoo ama fogeeyahoo, yacni kibir ayuu la socdaahoo isagoo xaraga kibraya. Thanna cidfahu mutabaktiran, dhinaciisuu laabaa isagoo kibrayo, maba ahanba ninkii shala dhibanaa. Wana-aa bijaanibihi dhinaciisuu fogeeyaa, waxa weeye isagoo kibrayo nicmadii ilaahayba halmaansan, qof waxaan mudnaayo iska dhigaa. Waidaa masahu markii uu taabto ruuxaas asharu dhibaatadii iyo xumaani markii ay taabato, caafimaad daraa taabatay, faqriyaa taabtay, gaajaa taabatay, wax markii ay gaaraan, faduu ducaa'in barya mid u saaxiiba weeye, fa huwa duu ducaa'in barya mid u saaxiiba weeye, baryahaasoo cariidin ballaaran, ducad u badinaya, maanta o dhan gacnaha taagaya, rabbi oo uu ku haya. Markii loo nicmeeyana kibir iyo tabaktur iyo xaraga kibir ayuu bilaabaya, Shaakir ma noqonayo. Qol waxaa tiraa xabiibka Maxamed ahow, ara'aytum ka warrama haddaad tihiin gaaladiinan ree Mako, in kaana qur-aanku hadduu yahay min cindillaahi ilahay agtiisa hadduu ka ahaaday ka warrama, huma kafartum aadna beeniseen oo ku kufriseen, warray arrintaas ka warrama. Waayahay, huma kafartum aad ku kufriseen bihi qur-aankaas, warray ka warrama haddii ay saas xaaladu tahay, oo qur-aanku hadduu xag alle ka yimid sidii nabigu uu sheegtay aadna ku kufriseen ka warrama. Man adallu yaa ka baadi badan, miman ruux yaa ka baadi badan, huwa asagu fii shiqaaqin khilaaf ku sugan, baciidin fogo, khilaaf fog oo xaqii iyo hanuunkii iyo wanaaggii ka fog qofka ku sugan yaa ka baadi badanoo qur-aankii inkiray. Marka see yeelaysaan reer Qurayshow? Yani qof ka baadi badan ma jiraa laleeyahay. Qofka yani qur-aanka Ilaahay ee xag alle ka yimid ee nebigu la yimid calayhi salaatu wasalaam dadka ku kufriyey, dadkaas cid ka baadi badan ma jirto. Qul ka war waxaad tiraa ara'aytum iiga warrama in kaana qur-aanku hadduu yahay min cindi illahi alla agtiisa hadduu ka ahaaday, huma kafartum bihi aana ku kufriseen, man adalu yaa ka baadi badanoo maba jira qof ka baadi badane, miman ruux huwa asagu fii shiqaaqin khilaaf ku sugan, baciidin fog, khilaaf fog qofka ku sugan. Sanuriihim, Ilahay wuxuu leeyahay nimankaas bini aadamkii iyo gaaladii gaar ahaan waan tusid doonaa, sanuriihim waan tusid doonaa, aayaatina annaga aayadaheenna iyo calaamaadkeena waaweyn oo koowniga ah ayaan tusid doonaa, fil aafaaqi jihooyinkan ka tusi doonaa hoo samawaadka dhinacyadeeda ayaan ka tusi doonaa iyo dhulkii. Waxaa ka mid a aayaadka Ilaahay bishiyaa ka mid a, qoraxdiyaa ka mid a, xidigihiyaa ka mid a, geedihii dhalanayaa ka mid a, nicmadii lasoo bixinayaa ka mid a, roobkiyaa ka mid a, badihiyaa ka mid a, waxa weeye gaadiidkii diyaaradihii iyo doomihiiyaa ka mid a, aayaad waaweyn oo Ilaahay awooddiisa ku socda, xoolihiyaa ka mid a, xayawaanaadka kalaa ka mid a, nicamtaas aan kala go' lahaynaa ka mid a. Jihooyinkan ka tusi doonaa aayadaheena laleeyahay. Wax allaala waxaas koonka arkaysid Ilahay awooddiisu tusinaya. Wa fii kulli shayin lahu aaya tadullu calaa annahu waaxid. Shay kastaahi markii qofku uu caqli inta yeesho uu fiiriyo uu ku cibro qaato, wuxuu fahmayaa in Ilaahay subxaanahu watacaala awooddiisa inay ku socdaan. Ilaahay markuu joojiyana tilaaba aysa qaadi karin. Waayahay, aayadahaas jihooyinkan ka tusinaynaa fil aafaaqi wa fii anfusihim, ayaga nafafyaalkoodana waan ka tusi doonaa. Adiga naftaada u laabo, jirkaagu siduu u samaysan yahay ee waxa weeye qof kastana uu u samaysan yahay oo aad mooda inay isku warshadi soo saartay, jirkii isku si u samaysan yahay, haddana maaragtay midabkii loo kala bedelay, qof qof ku u eg awsa jirin. Kun malaayiin qof hadday isku timaado, mid kastaba wejigoodii aa kala garanaysid ayagoo isku si loo sameeyey. Waxa weeye haddii maanta warshada ay wax soo saarto, shaygaas ay soo saarto isku nooca ah, waxa weye isku si ayay usoo saaraysaa. Waxyaalaha boombalaha leeraho dadka loo ekeysiiyey isku noocay soo saarayaan. Wax allaala wixii Ilaahay subxaanahu watacaala bini aadamkaas kasoo haroo dhan wixii ay isku noocaba waa iskaga ekaanayaan. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala bal khalqiga fiiri, xoolihii xataa dadkii yaqaana waa kala duwan yihiin, neef neef ku darsan ma jiro. Haha, marka adiga naftaada usoo laabo, carabkan yaroo hilibkan meesha iska yaalloo shaqaynaya oo micro iska daldalmaya, afka dhinac lagu sida lagugu furay, sanka lagugu furay, indhahaagii loo sameeyey, madaxaagii loo sameeyey, maskaxdii loo sameeyey, wadnihii loo sameeyey, caqliga lagugu beeray, xibnahaagan loo dhisay. Haddii dadkii caafimaadka yaqaanana ay u laabtaan jirkii, Waxyaalaha oo Ilaahay subxaanahu watacaala qaabka u sameeyey, waxaas oo dhan aayaadka Ilaahay weeye. Xataa yatabayana, xataa intii ayaan tusi doonaa aayadaheena, Alla leeyahay, yatabayana uu u caddaada lahum ayaga annahu qur-aankani alxaqu xaq inuu yahay, xag Alla laga soo dejiyey, bachiga uu sheegaya ay run yihiin, xisaabka uu run yahay, ciqaabka uu run yahay. Marka waxa weeye kufrigoodaas ay ku beeniyeen qur-aankii waa lagu ciqaabayaa, iyo ciddii qur-aanka la timid oo nabiga beeninta ay beeniyeen waa lagu ciqaabaya. Waayahay, xataa yatabayana lahum ilaa ugu caddaado annahu qur-aankii xaqu alxaqu xaq inuu yahay. Awalam yakfi miyuusa ku filayn birabbika rabbigaa miyuusa ku filayn, rabbigaa miyuusa kugu filayn. Awalam yakfi birabbika rabbigaa miyuusa ku filayn ayaga. Awalam yakfihim birabbika wey, rabbigaa miyuusan ku filaynoo waxa weeye in Ilaahay subxaanahu watacaala uu caddaynaya xaqa rabbiga aba ku filanba. Annahu Ilaahay calaa kulli shayin shay kastaba qad shahiidun alla ka markhaati ah inuu yahay miyaysa ku filayn. Oo waxa weye waa kuwa layaa caddaynaya inuu xaq yahay, ma rabbiyaan ku filayn? Awalam yakfi miyuusa ku filayn birabbika rabbigaa miyuusa ku filayn oo Ilaahay baaba ka markhaatiya. Bedel wey tanoo annahu alla calaa kulli shayin wax kasta qadiir shahiidun mid ka marag ah inuu yahay miyaan ku filayn nimankaas. Awalam yakfihim fi sidqika ana rabbaka laa yagiibu canhu shayun ma, yacni runtaada waxaa caddaynaya in Ilaahayba uu markhaati ka yahay wax kastoo wax ka qarsoon inuu yahay aysa jirin, shahiid inuu yahay oo alla daalacanaya oo ka maragahoo goobjoog u ah. Alaa warhay baraaruge, inahum dadkii gaalada ahaa fii miryatin shaki dhexdiisa ayay ahaadeen, shaki ay ku jiraan, min liqaa'i rabbihim rabbigood lala kulmidiisay shaki uga jiraanoo kulanka Allah ay la kulmayaan way ku shakisan yihiin. Alaa warhay baraaruge, inahu alla bikulli shayin wax kasta muxiitun alla koobaya wey. Horta waxay ka shakisan yihiin kulanka Allah ay la kulmayaanoo soo bixintii la isu soo bixinayo iyo qiyaamadii bacthigii beensan yihiin, marka shakiya uga jira. Ilaahayna wax kasta wuu koobayaho, in alla uu shay kasta ka warhayo oo cilmi iyo awood uu ku koobay oo ayaga ku abaalmari doono kufrigooda, taasna way ka shakisan yihiin. Waxa weeye alaa warhay maya, taasna waxa weye alaa inahu Ilaahay bikulli shayin muxiitun, shay kasta alla koobaya wey. Alaa warhay baraarugo, inahu Ilaahay bikulli shayin wax kasta muxiitun alla koobaya wey. Suuratu Shura, suuraddan waa suuradda la yihahdo Ashura. Suuraddan waa suuradda 42aad ee Qur-aanka Kariimka ah. Aayadaheedu waa 53 aayadood. Suuraddan waxa weeye waa suuradaha makiga ah, qur-aankii Maka kusoo degay. Sidaa darteed waxay u hadli doontaa sidii qur-aankii makiga ahaa oo bacthigii iyo tawxiidkii iyo risaaladii ayay ka hadli doontaa. Waxyaalo fara badanna way ka hadli doontaa, gaar ahaan sidii ambiyada Ilaahay ay isku diin u ahaayeen, isku kitaab loogu soo dejiyey, isku xaq loola soo diray. Maxaa yeele ambiyadu waxay ka wada midaysnaayeen tawxiidka oo caqiidadii oo dhan xambaarsan, risaalada ama nubuwada iyo bachigii, intaas waa la wada yimaadeen. Waxyaalo kaleo loo kala bedelana waa jiraan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabay, Allihii Arraxmaani naxariista guud ku naxariisanayay, Allihii Arraxiimi naxariista gaarkaa ku naxariisanayay, Allahaasaan magaciisa ku bilaabay. Xaamiim, Ilaahay og wuxuu uga jeedo. Cayn siin qaaf, Ilaahay baa og wuxuu uga jeedo. Xuruuftaas waa xuruuftii suuradaha bilowgood aan kusoo marayno kale. Kadalika, sida qur-aankan lagugu waxyooday xabiibka Moxamed ahow, ayaa yuuxii uu u waxyoodaa ilayka adiga uu kuugu waxyoonayaa, iyo wa ila aladiina kuwiiba uu ugu waxyoonayaa min qablika adiga kaa horeeyey. Allahu Ilaahay ayaa adiga ku waxyoonaya, iyagana u waxyooday. Kadalika, sida qur-aankan lagugu waxyooday oo qur-aankan waxyi lagugu soo dejiyey, sida qur-aankan lagugu waxyooday ayaa yuuxii uu waxyoonayaa ilayka adiga uu kuu waxyoonayaa, wa ila aladiina kuwiina uu u waxyooday min qablika adiga kaa horreeya oo rusushii hore ah. Allahu Ilaahay ayaa adiga kuu waxyoonaya, ayagana u waxyooday. Allihii Alcasiizu arrimihiisa u adkaa iyo mulkigiisa, allihii Alxakiimu falka suubanaayo shay kasta meeshii loogu talagala dhigayay. Ilaahay wuxuu leeyahay sida waxyigan qur-aanka lagugu soo dejiyey weeye sida adiga lagugu waxyoodaa.
Sidaasoo kale dadkii ambiyadii kaa horreydana sidaasaa Alla uu ugu waxyooday jala jalaaluh. Lahu Alla wuxuu leeyahay maa fi samaawaati, samaawaadkan waxa ku dhex jira waa weyn, iyo wamaa fi lardi, dhulka waxa ku dhex jira. Alla asaga iskale, mulki asaga iskale, abuur ahaan asaga iskale, addoommana asaga u yihiin. Wa huwa Alle alcaliyu, allihii khalqigiisa ka sarreeya weeye, awooddiisiyo uga sarreeya, alcadiimu weyn, allahaas ayaa waxaan dhan iska leh. Takaadu waa ay sigtaa asamaawaatu, samaawaadku waxay sigaan, yatafatarna, inay dildilaacayaan. Halkan Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu noo sheegayaa samaawaadku inay la dildilaacayaan cabsida Alle, sidoo kale inay ku sigtaan inay la dildilaacaan waxa weeye been abuurka ay Ilaahay shariiga u tiirinayaan. Takaadu samaawaatu, samaawaadku waxay ku sigtaan, yatafatarna ama yanfatirna, inay dildilaacaan ayay ku sigtaan, min fawqihina, korkoodana ay ka soo dildilaacaanoo samo kastaahi midda ka koraysaahi inta dildilaacdo ay soo dhacdo ay sidaas ku soo daataan, cabsida Ilaahay ay ka qabaan iyo waxa weeye waxa xumaanta ay ka xumaanayaan waxa ay Ilaahay u tiiriyeen ee waladka ah. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtiina, yusabbixuuna, waa tasbiixsadaan, bixamdi rabbihim, Rabbigood mahaddiisa ayoo ku dheehan ayay tasbiixsadaan. Marka hadday kuwaas xuxumi ay Alle wax ka sheegeen oo shariig iyo walad u tiiriyeen, malaa'igtiisaa hufaysa. Wayastakfiruuna, wayna dembi dhaaf dalbaan malaa'igtii, liman dad ayay u dembi dhaaf dalbaan, fil ardi, dhulka dhexdiisa ku sugan oo mu'miniintiiya. Alaa warhay baraaruga, in Allaha Ilaahay huwa Alle alghafuuru, alla dhaafitaan badan weeye, dadkiisa mu'miniintahu jecel yahay ee u toobadkeena u dhaafaa, alraxiimu ee naxariis badan oo iyaga u naxariisanaya. Waaladiina kuwii ittakhaduu yeeshay min duunihi Ilaahay ka sokay awliyaaa, kuwa ay la xiriiraan oo sanamyaal ah kuwa yeeshay ee Ilaahay ka sokadiisa asnaam samaystay, Allahu Ilaahaybaa xafiidun koobaya, calayhim korkooda koobayo. Ilaahay baa la socda, dhinac kasta kala socda, acmaashoodu koobaya, ayaga dhanu koobaya. Marka hadhow wixii ay sameeyeen waa lagu abaal marinayaa. Ilaahay waxa weeye wax kasta waa la socdaa, waxba kama qarsoobayaan. Hadhow inkiritaanka xataa ay inkirayaan kagama baxsanayaan. Allahu Ilaahay baa xafiidun koobaya, calayhim korkoodu koobaya oo ayagii acmaashooda. Waladiina kuwa ittakhaduu yeeshay min duuni Alla ka sokay awliyaa, waxyaala ay caabudaan oo sanamyaala kuwa samaystay, Allahu xafiidun calayhim, Ilaahay baa koobaya. Wamaa anta adiguna ma ahid xabiibka Moxamed ahow calayhim gaaladaas korkooda biwakiilin, mid wakiil ka ahoo, yacni adiga lagama rabo in aad ku qasabtid diinka, in waxa laga doonayo aad ka dhalisid lagama rabee. Adiga waxa lagaa rabaa waxa weeye risaalada inaad gaarsiidid, annagaa la xisaabtamayna, aduu xaqa gaarsii. Wakadalika sidaas sida lagugu waxyooday ayaan awxaynaa u waxyoonnay ilayka adiga kugu waxyoonnay qur'aanan, qur'aanan kuu waxyoonnay, qur-aankaasoo carabiyan carabi ah, qur-aan luqadii carbeed kusoo dega ayaa lagu waxyooday. Maxaa laga wadaa markaa? Sababtu maxay tahay? Litundira, si aad u digtid, umma alquraa, magaalooyinka hooyadood, tuulooyinka hooyadood, caasimadoodii waa magaalada Maka Almukarama, si aad ugu digtid, macnaha dadka reer Maka si aad ugu digtid ayaa lagugu waxyoodo, u cabsi gelididoo naartii uga digtid. Waman xawlahaa, Maka hareeraheeda wixii ahna si aad ugu digtidoo magaalooyinka hooyadood iyo wixii ku hareereysan, oo waxaa loo jeedaa hadda reer Maka iyo dadka dhanba, waxa weeye inaad ugu digtid qur-aankana laga rabaa. Liundirakum bihi waman balaq, qur-aanku waxaan rabaa inaan inkugu diga adinka iyo ciddii uu gaaro, maxaa yeele risaalada rasuulku waa caam, kaafatan linnaasa loo soo diray. Marka waxa weeye waa rasuulku waa rasuulullahi ilaa kaafati alkhalqi, inii rasuulullahi ilaykum jamiica, waa kii lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna uu macnaha qur-aanka markuu sheegaya saas dheha la yidhi. Marka qur-aankaana lagu siiyey si aad ugu digtid Maka dadkeeda iyo wixii ku hareereysan o dhan oo koonka o dhan loo jeedo, iyo watundira, si aad u digtid dadkaas, yowmal jamci, kulminta maalinkeedii si aad uga digtid oo aad u sheegtid maalinka khalqiga dhan lasoo kulmi doono, la isku keeni doono oo maalinka qiyaamo ah, inaad uga digtid oo u sheegtid warkiisa ayaa lagula rabaa. Laa rayba, shakina ma ahaanin, fiihi maalinkaas dhexdiisa, oo maalinka yowmuljamciga, maalinka qiyaamaha inuu dhici doono shaki kuma jiree, ina uga digtidaa la rabo masaakiintaas hadhow saysa u guban. Fariiqun, haddaba dadka qayb ka mid a, fil jannati, jannaday ahaadeenoo maalinkaas qayb jannaday aadayaan, wa fariiqun kooxina fi naari ee fi saciiri, naartiiyay aadayaan. Saciirada hadda naartii o dhanna laga wadaa, tii gubaysay ayay aadayaan.
Walow shaa Allahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa inuu dadka dhan hanuuniyo, Allah haddii uu dooni lahaa, la jacalahum, wuxuu ka dhigi lahaa dadkii ummatan, ummad, waaxidatan kali ah, hal diin ummad haysato, diinta Islaamka ayaa Alla ka dhigi lahaa. Laakiin Alla ma doonayo dadka inuu qasbee, ikhtiyaaruu siiyey, diinkii iyo xaqiina waa loo caddeeyey. Qofkii caqligiisu uu siiyo xaqa inuu raaco jannuu aadayaa, qofkii caqligiisu u diido xaqa inuu raaco baadilka raacsiyana naar buu aadayaa. Walaakin yudkhilu, Alla waa geliyaa, man yashaau, qofkii uu doono, fii raxmatihi, naxariistiisa ayaa Alla geliyaa, oo cidda uu doono naxariistiisa gelinayaa markii ay doorteen oo caqligoodii ku doorteen jannadii. Waadhaalimuuna, kuwa daalimiinta ah oo Alla beeniyo gaaladiina, maa lahum, ayagoo ma ahaanin, min weliyin, qof qaraabo ah oo cadaabkii ka difaa kaga heliya, walaa nasiirin, mid u heliyana uma ahaaninoo. Hadda waxa weeye Ilaahay mar haddii uu Ilaahay kasoo horjeesto, cid kaloo wax ka qaban kartaahi ma jirto. Caqligoodii ayagana wuxuu u sheegay inay baadilka raacaan. Amase ittakhaduu, ma waxay yeesheen, macnaha bal ittakhaduu, waxay yeesheen, min duunihi, Alla ka sokay, awliyaaa, kuwa ay la xiriiraan oo sanamyaalah ayay yeesheen. Sanamyaal ay samaysteen Ilaahay ka sokay. Ha, mana ahan sanamyaal, mana ahan awliye kuwaasi, weli runa oo maaragtay wax u tari kara ma ahan. Yaa weli run ah? Fallaahu, Ilaahaybaa, huwa asagu alweliyu, weliga runta ah, cidda ay tahay in lala xiriiro, heeliyaha runtaahi Ilaahay weeye. Ilaahay baa heeliya runahoo khalqigiisa u heeliya, kuwaas waxba uma heeli karaan. Wa huwa Allana yuxyi, waa nooleeyaa, almowtaa, kuwa dhintay, asagaa soo noolaynayo, hadda hadhow idin soo bixinayaa, markaasuu waxyaalihii beentaa awliyada hood samaysateen sanamyaalkii idin tusi doonaa inaysan waxba idin qaban karinoo adinkii iyagaba laydin cadaabi doonaa. Wa huwa Alla calaa kulli shayin, wax kasta, qadiirun, Alla kara weye. Ilaahay wax kasta waa karaho. Waxaa ka mid ah soo bixintiina adinka oo idin soo bixinayo ayaa ka mid a, iyo inuu idin cadaabo. Wama ikhtalaftum, wixii aada isku khilaafteen adinka muuminiinta iyo gaaladii, waxaa isku afdhaafteen oo maaragtay xagga diinka ah. Wama ikhtalaftum fiihi, waxaad isku khilaafteen oo min shayin, shay ah, muuminiintii diinkii raaceen xaqa ahaa, gaaladiina waa ay diideen. Qur-aankiia qolana yidhahdeen waa xaq, qolan yidhaahdeen waa baatil, yaa kala saaraya? Marka waxaad isku khilaafteen oo min shayin, wax ah oo diinkii iyo keyrkiisba, fa xukmuhu, kaas xukumkiisu, ilallahi, Ilaahay buu u ahaado, Ilaahay baa loo celinayaa. Ilaahayna xaq waxaan ahayn kuma xukumayo, waa axkamu lxaakimiin. Hadda mar hadday tahay diinka waxaa la isku khilaafay, cidda garta yeelanaysa waa la yaqaan, waa muuminiinta weeye. Ilaahay baa kala saari doona. Ilaahay wuxuu ku yidhi nabiga, waxaa ku tidhaahdaa: dhalikum, adinka kiinaas a Allahu ah, Rabbii, rabbigayga ah, caleyhi, asaga korkiisana tawakalta cuskanaya, wa ileyhi, asaga ayaana aniibu uniibu u laabanaya, asagaan cuskanaya, asagaan u laabanaya. Faatiru samaawaati, samaawaadka Allihii abuurkooda bilaabay wey, wal ardi, dhulka abuurkiisa Allaha bilaabay wey, asagaa bilaabay isagoon wax uga daysan. Wajacala, wuxuu yeelay Alla, lakum, idinka wuxuu idin yeelay, min anfusikum, nafafyaalkiina wuxuu idinkaga yeelay, aswaajan, xaasas, naftaana lakaga, nafteenna xaasasna lakaga sameeyo. Hadda Nebi Aadam feertiisaa laga sameeyey, kabacdina raggiiyo biyahoodii iyo dumarka biyahoodii ayaa laga sameeyey dumarkii, marka naftoodaa laga sameeyey. Wa min al ancaami, nicmooleyda xaggeedana waxaa laga sameeyey, aswaajan, noocyaal, waxyaala isku asnaafahoo laftigooda lab iyo dhadig, lab iyo dhadig laga sameeyey. Markaasay isu tegayaan oo badanayaan, saa ku barakoobayaan, markaasaad ku noolaanaysaan oo gadanaysaan oo qalanaysaan oo ku intifaacsanaysaan. Wa min al ancaami, nicmooleyda xaggeedana Alla wuxuu idinkaga sameeyey aswaajan, noocyaal oo ah ama lamaanayaal oo lab iyo dhadig kala ah. Yadra'ukum, Alla wuu idin badinayaa, macnaha wuu idin abuurayaa ho, wuu idin badinayaa, fiihi, yeelitaankaas uu idinkaga yeelay nafafyaalkiina xaasas, uu nicmooleydiina noocyaal kale inkaga yeelay ayaa Alla idinku badinayaa. Yadra'ukum, Alla wuu idin badinayaa, waa idin faafinayaa oo waa uu idin abuurayaa. Fiihi, yeelitaankaas uu idinka nafafyaalkiina xaasas inkaga yeelay ayuu idinku badinayaa. Ha, iyo dhanka kale nicmooleydii oo uu idin abuurood ku noolaanaysaan, saasuu idinku badinaya. Laysa ka mithlihi, laysa mithlahu, Alloo kalena ma ahanin, shay-un, wax Alla lamidana ma jiraano. Sideedaba Ilaahay subxaanahu watacaala wax lamida ma jiraan. Wa huwa Alle assamiicu, Allihii maqlaya wey makhluuqiisa hadalkooda iyo waxay ku hadlayaan shanqartooda, wax kastoo lagu qowlo. Albasiiru, Allihii arkaya weeye waxa la samaynayo o dhan.
Lahu alla wuxuu leeyahy maqaalidu samaawaati, samaawaadka furayaashoodu leeyahy, iyo wal ardi, dhulka furayaashiisa. Oo waxa weeye kaydadka samaawaadka iyo dhulka furayaashooda alla asaga iska leh, alla asaga iska leh, cidduu doonuna wax ka siiya. Yabsutu alla waa fidiya arrisqa, arsaaqdii, liman yashaau, cidduu doono u fidiya. Qofkuu doono alla arsaaqda usiiya, u fidiya. Fidintaas qofkaas uu u fidiyena macnaheedu ma ahan inuu alla dadka ka jecel yahay, dadka inuu ka jecel yahay maahan. Wayaqdiru, waana ciriiriyaaho, cidduu doonana wuu ku ciriiriyaa. Ciriirigaas uu ciriiriyo qofka fakriga uu ka dhigana macnaheedu inuu necab yahay ma ahan. Qofka loo ballaariyey waa la imtixaanayaa bal inuu ku shukriyo, qofka lagu ciriiriyana waa la imtixaanayaa bal inuu samro. Ujeedku waa saas. Inahu alle Ilaahay bikulli shayin, wax kastaba, caliimun, alle og weeye oo la socda. Shay kastaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu la socdaa. Ilahay waa uu la socdaa makhluuqiisa, ciddii samirta, ciddii shukrisa. Waxa weeye kaydadka koonkan waxaasoo dhan Ilahay waa uu la socdaa. Markaasuu maslaxadeenna uu noogu wada abuuray. Intaasna casharkeena ku koobayna. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.